Kadib aqoonsigii degmanimo ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay maamulka degmada Gubadley waxa ay sameeyeen munaasabad lagu mahadcelinayay mas-uuliyiintii dhabarka u xiratay inay degmo noqoto Gubadley oo markii hore ka mid ahayd saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay munaasabadan mahadcelinta ahayd ee lagu qabtay degmada Gubadley. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada cusub ee Gubadley.
Bulshada Gubadley guusha ay gaareen oo ay hanteen una soo hoyatay ayaa cawada waxaa loogu dabaaldegayaa xafladdan. Waxaan u mahad celiyaynaa dhammaan madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir iyo dhammaan qof walba oo degmada inay naqata Gubadley sabab ku lahay oo maalin maalmaha ka mida wadda ka gudbiyey. Dhammaan qof walbo halhal looma soo koobi karo dadka waxqabadka ku lahay oo wax badan soo qabtay oo geedo badan ka soo gooyey waa badan yihiin, halhal looma tilmaami karo. Dhammaantayn qof walbo waxaan leennahay oo Gubadley wax ka soo qabtay ee caawa inay degmo naqata u horseeday, waxaan leennahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u hambaliyey shacabka iyo maamulka Gubadley, isaga oo carabka ku dhuftay in Muqdisho ay u baahan tahay maqaam caasimadeed.
Waxaa mudan inaan uga mahad celino halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar allaya markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay, taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaldegno.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa ammaanay dadka degmadan iyo maamulkooda, kuwa uu ku sheegay inay usoo dhabar adeegeen oo ay muujiyeen isku duubnaan si ay usoo gaaraan guusha ay hadda haystaan.
Maalintaan dardaarmaya waxaan idhi degmo waa jeceshihiin reer Gubadley, laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan, saldhiggii booliiska inaad dhistaan, maxkamaddii inaad dhistaan, iskuulladii isbitaallada inaad dhistaan. Ballankiina waa fuliyeenoo waa la socdaaye waa u hambalyaynaya iyaga iyo degmooyinka kale ee ay mantaanaha yihiin. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo guul u soo hoyatay ama u soo korortay gobolka Banaadir.
Imaamka beesha Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo digreeto kasoo baxday loogu aqoonsaday degmada Gubadley inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo hambalyo, duco iyo bogaadin madashan ka jeediyey.
Saddexda degmo oo madaxweynuhu magacaabay iyo maamulka degmooyinka, degmada Gubadley waxay dheer tahay, waxay leedahay xeeb. In haddii ay degmo naqatana waxaa laisaga baahan yahay wax soo saar, Ilaahay idinkiisna kuwa ka faa'iidaysta oo gobolka Banaadir uga faa'iideeya oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeya in Alla idinka dhigo. In madaxweynaha ugu horreeya iyo dhammaan xukuumadda iyo maamulka gobolkana kuwa calanka ciidda ka qaada oo mas-uuliyaddaada haysiin aan ku coobin aan ku cooroobin ee Ilaahay idinku guuleeyo oo dalka iyo dadku idin mahadso oo taariikhda waxaan Allah idinkaga baryaynaa. Degmooyinka la magacaabana Rabbigay subxaana wa tacaala idinkana inay beexaawnimo idin horseedo oo haddii Alla idmo kuwii maal iyo maskax iyo aqoon dalka iyo dadka kusoo horumariya aan Alla idinkaga baryaynaa inaad idinkuna degmooyinka la dhashiin oo haddii Alla idmo marmarka qaar intana waxaa ka saaran Shabeellada Dhexo Hirshabeelle ka tirsan, dhinacaasna waxaa ka saaran Koonfur Galbeed. Adduunyadana waxaa jirta hal magaalo laba wadana. Marka.
Ma diidaysa shuruucda dalka iyo maamulada ka jira inay haddii Alla idmo oo ay magaaladan Muqdisho jiray gobol kasta gasho. Marka Ilaahay iidankiis maamulka guddoomiye Yuusuf madaxda ka yahay iyo madaxda qarankaba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in adduunya aakhirataamana Ilaahayda siiyo mas-uuliyadda aad haysiinna kuwaan ku cooroobin oon ku cooroobin Alla idinka dhigo. Annagana haddii Ilaahda kuwa hooskiina wanaagsan Ilaahay hergalo, qowlkiinana ummadda Allah waafajiyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.